Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasa oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo waraysi siinayay mid ka mid a telefishinada ugu caansan dalkaasi Itoobiya ayaa laftigiisu waxa uu sheegay in takada Casab ay ka maqan tahay muddo ka yar 30 sano, 30 sanona aan dalka lagu wareejin karin Casab iyo deegaanadana ay ka mid yihiin gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba qorshaha Itoobiya iyo weliba dowladda Eritrea oo aamuska kaga jawaabtay lana filayo in ay ku dhardhaari doonto guluf colaadeed maalmaha fooda nagu soo haya ayaynu daawadayaal xogta naga soo gaadhay aad ku maqli doontaan. Hogaanka nabadgelyada ee gobolka City Muuse Geeldoon oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay dhowaan in deegaanadii Canfarta la siiyey iyo weliba kuwa kale ee ay Oromadu duulaanka ku yihiin in ay dib u soo ceshan doonaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena waxaa isla markiiba lagu qasbay inuu ka noqdo hadalkii uu dhowaan warbaahinta siiyey, kuna sheegay in deegaanadaasi dib loo soo celin doono. Laakiin waxa uu mar kale sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin deegaanka Canfarta iyo weliba aan idhaahdee deegaanada Oromiya. Haddaba xaaladda halkaasi iyo hogaanka nabadgelyada oo lagu dhagay laguna qasbay iyo weliba Soomaalidu sida ay ugu wiiqan tahay gebi ahaanba nidaamka dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeenna. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Soomaalida gobolka Daawa iyo weliba Oromadii in dhawaalaba halkaasi ku dagaalamaysa ayaa shir waxa uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo halkaasi durba la tilmaamayo in shirarka hordhaca laisku mari la'yahay waxyaabaha iyo weliba qorshaha guracan ee ay doonayso Oromadu. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan aan idhaahdee dhanka Dawacaley oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dacwad dhiisha lagaga dhigay dhanka Addis Ababa, malaayiin lacagana lagu bixiyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo Doctor Shide oo aan isagu wax badan ka weydiin doona gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo meesha haatan la kala marayo. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Hadalkii ninkii loo oran jiray Tashome ee wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ama agaasimaha difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, waa kii hadlay 2 beri ka hor. Ra-iisul wasaarihii baaba haddana ka daba hadlayba.
Abiy Axmed.
Wasaarihii Abiy Axmed ayaaba ka daba hadlo, haddana ku dhooqaystayba.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dawlad bixin karta xilligaa maba jirin buuri meesha.
Waan gartay.
Oo dhulku waa dhul Etoobiya ulaadeen, wax la kala qarin ma jirte.
Fargo Tashome horta shal hadlay.
Hay.
Maalmo hore ma ahayn. Tashome waa runta waad saa sheegtay, waa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, waa difaaca dalkaas Etoobiya.
Ko.
Waxaa la dhahaa Major General Teshome Gemechu waa la dhahaa.
Daqad baan u qaatay inuu waraysiga bixiyo, laakiin dhibba ma leh wad.
Adigu warbaahinta shalaa la sii daayay, media ay soo gashay.
Hay.
Laakiin waxaan ula gul leenahay muhiimad waa Abiy Axmed hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waraysi dheer ayuu bixiyey oo xaaladda guud ee dalka Etoobiya uga hadlayay, biyo xidheenkan webiga Abayna uu kaga hadlayay, xaaladda guud ee maaragtay bariga African uu kaga hadlayay, iyo rabitaanka Etoobiya ee badda iyo duulaanka ay tahay iyo qorshaha ay wataan yuu kaga hadlayay. Abiy Axmed sida hadal wanaagsan looga sugayay, hadal aan qurux badnayn oo dowladaha dariska aan farxad gelinayn oo cid walbana quseeya ayuu ku dhawaaqay. Abiy Axmed hadalka uu ku dhawaaqay hadal Eritrea oo keliya quseeya ma ah, laguma qiimeyn karo. Abiy Axmed hadalkiisa nin Eritrea oo keliya u jeeda laguma qiimeyn karo. Waa mid quseeya Eritrea, waa mid quseeya Jabuuti, waa mid quseeya Soomaaliya guud ahaanba, ilaa soo maamulka Somaliland ee goonigosadka war quseeya ku dhawaaqay Abiy Axmed. Waana waxa maskaxiisa ka dhex guuxaya iyo waxa uu dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn ee heshiiska la soo galay iyo kuwa BRICS-ka ee Ruushka iyo Indiya iyo South Africa iyo dowladaha waaweyn uu leeyahay sidiinoo kalaa noqon doonaa. Waa qorshaha uu aaminsan yahay corneylku. Waa sidiisa waxa qalbigiisa ku jira. Waxaa la yidhi qofka waxa uurkiisa ku jira afkiisa curiyaa la yidhi wariyaa. Abiy Axmed waxa uurkiisa ku jira waa waxa uu afkiisa ka sheegayo.
Waa wiil hogi.
Waa wiil hoog. Waa waxaaga wax ku darsan waay, waxaaga wax ku kordhiso ayuu Abi wadaa. Abi wuxuu yidhi dekadda Casab Horta generaalkii ka horreeyey ee Toshema wuxuu yidhi dekadda Casab waa dalka Etoobiya buu yidhi. Dalka Etoobiya kuwii bixiyey awood uma la buu yidhi ay ku bixiyaan. Waa Tigrayga uga wad Tigrayga dalka waagaas haystay. Kuwii bixiyey buu yidhi awood uma la buu yidhi ay ku bixin karaan, sharcina uma noqon karta buu yidhi. Meel sharciyada Etoobiya iyo maxkamadu ay ku aqoonsadeenna ma jira buu yidhi. Dowladdii waqtigaas Etoobiya ka jirta kumeel gaar bay ahayd buu yidhi. Tigrayga waxaa ma kumeel gaar bay dalku sii haysteen markii hore.
Muddo kooban dee markay go'ayeen Eritreanku.
Haa. Wuxuu yidhi dowlad kumeel gaara wax ma bixiso. Waqtigaasi dowlad kumeel gaara ayaa saxiixday buu yidhi. Dowlad kumeel gaarahana go-aan ma gaadha buu yidhi, dowlad rasmi ah wax gaadha. Dowladdii rasmigeeda ka dambeysay buu yidhi kuwii kumeel gaadhka ah mayna dib usoo hadal qaadin buu yidhi, ama wax dood oo dambe dib oogama imanin ayuu yidhi. Ma fahanta? Marka hadalka Tashome, hadalkii Abiy baa saxay. Abiy baa saxay. Abiy wuxuu yidhi dekadda Casab 30 sano naga maqanta. 30 sano waa shalay buu yidhi, waa shalay. Dhulla kuma xalaalooba buu yidhi 30 sano. Dhulla kuma xalaalooba 30 sano. Hadduu shalay khalad dhacay, berri baanu saxaynaa buu yidhi. Hadduu shalay khalad dhacay, berri baanu saxaynaa, oo ah berri baanu soo celinaynaa, berri baanu saxaynaa, berri baanu soo celinaynaa buu yidhi. Labada wuu israaciyey oo ka dhigay dee hadda saan ogsoonnahay Casab waa Eritrea, waa dal madax bannaan, adduunka aqoonsan yahay, ciidankiisa nooc walba le dhistay waaye. Etoobiya Eritrea markii hore waxayba diidanayd Soomaaliya noqol hasisa Etoobiya oo ilaad haddayba Etoobiya badda soo gasho, annagana way nagu soo naaxin, way nagu soo fidi. Maanta teeda bay haysataa, teeda bay dul joogtaa. Maanta waxayba leedahay Casabtii abartamaha Eritrea ahayd yaanu leenahay. Hore Soomaalida maqlay in Soomaaliya ay sheegatay Etoobiya qaybo ka mid ah, maanta Eritrea sheegatay. Abiy Axmed ciidamo badan buu tababaray. Ciidamadaas dad baa waxay ku dhahayaan, war Etoobiya ciidankan ay tababaraysa aadka u tirada badan een meela loo dhaqaajin muxuu yahay? Ciidankan qorshaa laga leeyahay. Ciidanka tirada Ruushka, ciidankiisu tirada uu leeyahay, ciidanka Indiya tirada uu leeyahay, ka Shiinuhu tirada uu leeyahay, yuu Abiy rabaa inuu gaadhsiiyo ciidankiisa. Ciidankiisa inuu intaa in la gaadhsiiyo buu rabaa. Abiy Axmed wuxuu rabaa 5 milyan oo ciidan inuu tababaro oo ammaanka Geeska Afrika ku filan. Etoobiya keliya maaha. Ciidanka Etoobiya sidaa raxan raxan waa. Waad aragtay meesha ciidamada lagu tababaro, dhul buuro ah oo hawda oon magaalo joogin oo cidlo ah lagu tababaraa, geedaha hoosta waa iska wada jiifaan.
Qorshaha Eritrea waxa ku dhex jiraa iyo Abiy Axmed.
Waa kusoo wadaa. Marka Abiy ujeedkiisu waxaa waaye inuu qabsado Eritrea, waana lagu duulayaa. Eritrea waa la qabsan siday xogtu ay tahay. Ani ma sheegin dagaalkan inay Eritrea wax qarsoon la soo bixi doonto oo ay cashir lama ilaawaan u dhigi doonto. Eritrea hadda xiriir waxay la leedahay qowmiyadaha Abasiniinta la dhaho, sida Amxaarada iyo Tigrayga iyo jabhadahooda aada u qalabaysay way hubaysay. Haddana sidaa ay tahay way ujeedaa cadowgeeda inuu duulaan yahay. Marka meesha horta dagaal waxaa kasoo socda aada u khadhaadh, laakiin Abiy wuxuu ugu talagalay dagaalkaasi haddii marba la galayo in lagu qabsado Eritrea, uuna noqonin dagaal aha waa la isdagaalay, waa la kala noqday, uuna noqonin. Abiy Axmed markuu hadlayay wuxuu yidhi Etoobiya buunda weyn bay jebisay buu yidhi, waa webiga Niilka. Cadowgeeni wuxuu yidhi xal u dhintay buu yidhi, oo ka dhigan webiga haddaan dhamaystiranay wuu dhintay cadowgii. Cadowgiyaa waa dowladihii hortaagnaa buu yidhi. Dhammaan dowlad kastoo ka xumayd buu yidhi waa cadowgeena oo dhismaha webigan ka xumayd. Maalinkaasa dhimatay, fiqrigii maanta u dhintay buu yidhi. Maanta laga bilaabo wuxuu yidhi albaabada ballaqan, waxaan furi doonaa shirkadaha maalgashiga, mashaariica waaweyn baan dhagax dhigi doonaa, maalqabeennaa iman doona, korontadan wax ka shaqaysta, barnaamijkan macdanta halkan ka shaqaystay iman doona buu yidhi. Etoobiya wuxuu yidhi qof walba gurigiis ku dhergi doonaa. Ma fahante?
War Etoobiya oo dharagtay waa qiyaamihii oo dhanka kale Etoobiya dharagtay, laa ilaah.
May Abiy saala dee. Abiy wuxuu yidhi qof walba gurigiis ku dhergi doonaa.
Adu marka ma aamintay?
Dee annagu ra'iisul wasaare hadalkiisa sheegaynaa. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi qof walba gurigiis ku dhergi doonaa. Cadowgeennana wuxuu yidhi fadhigaan kaga adagnaa maalinkaas. Dhaqaale mushkilad kasta oo gudaha Etoobiya ka jirtay webigu ahaa buu yidhi. Maanta dii webiga albaabada loo furay, cadowgeena fadhigaan kaga adagnaa buu yidhi, oo ka dhigan dee dhaqaale badan baan heli doonaa, shirkadaha iman doona, maalqabeennaa iman doona, Dhaqaalaha ka qaadnayo dalkeena ku difaaci doonaa. Marka Eritrea ani in la qabsan bay ila tahay, sababtoo tahay nimankan ciidanka cirka aad bay u qalabeeyeen. Adduunku waa laba ciidan, waa ciidanka cirka iyo ciidanka lugta. Tiro ciidan oo lug oo badan baa la tababaray oo sida ayax loogu sidayn doono Eritrea, meel kasta ka geli doona. Eritrea way haysataa dhalinyaro dagaalanta iyo ciidan way haysataa, laakiin de waxaa lagu baabi'in doonaa hawada. Hawadaa la haystaa diyaaradii ugu dambeeyey adduunka Bakistan iyo India ay ku dagaalamayeen yaa la haystaa de Ethiopia. Maalin dhexdeeda 500 oo duuliyaal baa soo qalin jebisay oon dalka gudihiisa lagu tababaran. Hadda ogow, dalka dibadiisa laga keenay oo lagu soo tababaray yaa yimid. Waxaa la rabaa Eritrea inay god kasta mino loo geliyo.
Waad ka baxday baan u malaynayaa. Horta labadan dowladood ee Eritrea iyo Ethiopia horta way isfarsaari doonaan.
Haye.
Mana dheera.
Waan gartay.
Mana hee.
Mana dheera.
Mana dheera. Mar hadday magac dhabeen oo ay dhaheen Abiyo iyo Tashoomaba isaga dambeeyeen oo magac dhabeen, Abiyana xalay waraysigu uu bixinayay ee telefishinada dalkaas Ethiopia meel walba laga sii daayay, uu leeyahay meesha waxbaba kama jiraan, waa dhul Ethiopia. Horta dagaalku iska bilaabanayaaba.
Saa iska bilaabanba.
Da hadda danbuuba ku bilaabanba toddobaadkan iyo saddexdan beriye maalmaha fooda nagu soo haya, sababtoo ah hadda ka hor mujmal bay ka dhigahayeen, wax duuduubay ka dhigahayeen, laakiin de hadda way magac dhabeen.
Hay. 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 Waan
Shalayna waxaan arkayay baraha bulshada khariirad wareegaysaan arkayo Ethiopia ay samaysay.
Hay.
Khariiradda ay samaysay Ethiopia waa Eritrea oo Ethiopia ah, Jabuuti oo ay gadaal kaga darsatay, iyo qeybo Somaliland oo qeybahan Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanada ay ku darsato, deegaanada ay ilaa iyo Riir Sidii intii ahyada odil bay isula fujisatay Ethiopia.
Waan gartay.
Marka horta wuxuu waa rag.
Waa rag.
Waa rag.
Hay.
Waa hee.
Waa rag.
Waa rag.
Ethiopiaanku.
Maya, dadkan dee ay Ethiopia u tashatay ee ay dhulalkoodii ku socoto ilaa Jabuuti ilaa iyo Soomaalidan, maxaan ku dhahay, qoladan, maxaan ku dhahay, waqooyiga Soomaaliya ama maxaan ku dhahay galbeedka Soomaaliya, ee say doontaba ha noqoto, ilaa iyo Eritrea.
Waan gartay. Hay.
Horta waxaan loo tashaday waa rag wey, ma garatay? Dhulalkoodii iyo dalkoodii lagu soo duulay qarnigan 21aad ee la doonahayo in Ethiopia qabsato.
Hay.
Taariikhda marka dib loogu noqdona waxbaa laga bartaa.
Hay.
Waxbaa hee.
Laga bartaa.
Waxbaa laga bartaa.
Hay.
Hadda ka hor baan bugaag fara badanna way ku qoran tahay. Yaa waxaan akhriyey buug ka warramaya Oromada, mid ka mid a boqorradii Oromada soo maray, oo maxaan ku dhahay ku duulay Soomaalida.
Hay.
Soomaalidu ku duulay waa dadkan dega Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaas, weliba beesha Ciisuu ku duulay.
Hay.
Mudduu haystay.
Wuu qabsadayba?
Wuu qabsaday, muddu haystay.
Waa Orom.
Waa Orom, haa.
Hay.
Orom boqortooyuu ahaa.
Hay.
Wuxuu gaadhsiiyey heer uu dhaho ilmaha abaydinka ah caanihiisa, caanaha la siinayo xoolaha isku soo dhabqiya, jiilaal iyo gu iyo waxay doontaba ha noqotee, oo asaga fadhiga loogu keeno, waxa loo qalahayo iyo asaga iyo ciidankiisii waxaas iska badaaba.
Hay. Hay.
Waagii dambe yaa intii la yidhi waa lagu ciyaari, boqoro waa lagu ciyaari, oo lasoo tashado, beesha Ciise usoo tashadeen, iyo hootada iyo bahal hoota a laqsiiyeen.
Hay.
Kuwii ka agdhowaana ayagana waa la laqsiiyey. Meesha dagaal kooban baa ka dhacay.
Hay.
Way ku jabeen.
Hay.
Ciidan banaanka u joogay yaa la yidhi markaana ninka hootada laqsiino, idinku ka adeegta kuwa kale kor joogtada ah.
Hay.
Jaanta hayga goynin.
Ka dhacda.
Yaa ka dhacday.
Hay.
Ilaa iyo waxaa la waday ilaa iyo Naazareed iyo Adhaamo hoosteedaa la waday sidii loo soo caydhinayay.
Cagtaa la mariyey.
Cagtaa la mariyey.
Hay.
Oromadu marka sideedaba waa cunsur, waxaa weeye sal fudud wey Oromadu.
Waan gartay.
Hadda mid waxaan arkahayay xanaaqsan oo Diri Dhaba jooga oo ku haya Soomaalidii lagu dhibaateeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa, waanu qalqalaynaaba annaguna dad baan dilaynaa oo na ka dhigaynaa.
Hay. Hargeysa. Waa argoosanaynaa.
Oo kuwa kale maba Oo kuwa kale maba ahee, weliba kuwa City iyo Shiniila degan baanu na ka dhigaynaa.
Waa argoosanaynaa. Hay.
Baanu hee Na ka dhigaynaa.
Na ka dhigaynaa. Waan gartay.
Aniga waxaan u taagnaa Dirdhaba waa la garanayaa, Laghari iyo maxaan ku dhahay masjidkii Sheekh Nuur Cuusi iyo uu meel aagii dee waad garanaysaane.
Ha.
Maxaan ku dhahay Soomaalida iyo ay deganaayeen iyo Oromadu weerar kusoo qaaday.
Waan gartay.
Waxa laisku weerarahayana waa bur iyo tuuri iyo seef iyo dhagax, dhagax buu u badan yahay.
Soomaalidu way yar tahay, Ciise haga ugu badnaadeen. Ciise iyo in ogaadeenay dadka meeshaas iyo Jidwaaq iyo wixii meeshaa ka joogay Soomaalida kale weeyaan. Oromada iyadoo kumanaan kumanaan kun hay soo weerartay. Waxa la isku weerarayana waa dhagax. Jaanta higa goyn yaa ka dhacday Oromada, hoorinba mahayaan dee.
Waan gartay.
Marka Oromadu wax walbaba Ilaahay markuu khalqay, markuu Ilaahay mar waxbaba khalqay, waxaa jirta ilan Ilaahay isagaa kaa yaqaana qofkan madaradiisa iyo dhibkiisa iyo nacfiisa isagaa kaa yaqaana. Haddana kii dhib lahoo dhib badan oo dhib laba dhib badanba wax yacnihii lagaga nafisaa loo sameeyey oo Ilaahay uu maaragtay uu ku laray dee gara oo Oromada marka 40-ka milyan iyo 100-ka milyan iyo 60-ka milyan waxay doontaba ha sheegatay inta ay tahay, waxaa lagu laray wax la yidhaahdo Waxaa lagu laray wax la yidhaahdo bahashan, maxaan ku dhahaa, inayna cagaha dhulka ku sahayninba markay xaaladdu khadhaadhaato.
Fulinimo.
Waana inta lagaga nafisaya nimankanoo dagaalyahano oo balaayo oo birta, maxaan ku dhahay, birta ma cuntaa hadday noqon lahaayeen, waa horey adduunka kharibi lahaayeenba. Hadday salfudayd iyo geesinimo isku darsan lahaayeen, waa horey adduunka kharibi lahaayeen.
Waan gartay.
Waa hore ayay adduunka kharibi lahaayeen.
Kharibi lahayn. Waan gartay.
Aniga marka waxaan leeyahay, waxaan ku keenay khariiradan hadda cusub ay sameeyeen Etoobiya. Horta iyagaa maanta madax ka ah.
Waan gartay.
Gardaradana yaa wada? Waxaa wada Etoobiya iyo Oromaa wada.
Waan gartay.
Waa kuwan Somaliland qaybo ka mid a khariiradooda ku darsaday shalay ay baahinhayeen. Jabuuti bay ku darsadeen, Eritrea ku darsadeen. Gardarrada iyo munaafaqada iyo anaa kaa xog weynta yaa wada? Waxaa wada Etoobiya oo maanta Oromo hogaaminayso.
Ayaa wada.
Ayaa wada. Ee Eritreana ma wado, Soomaalina ma wado, Jabuutina ma wado.
Waan gartay.
Jabuutina ma wado.
Ma wado.
Haddaba dagaalku siduu noqon doonaan kuu sheegay aniga.
Nooc u dhacayo.
Nooc u dhacayo. Etoobiya ama 500 oo bahalkii ahoo ciidamada cirkaasoo ha tababarato, ama ha tababarato, maxaan ku dhahay, 5 milyan ha tababarato, ama kuwo kaloo ranchels ha tababarato, waxay doonaanba ha tababarteen. Anay iga qor, dad badanna wuuna dhegaysanayaa. Dagaalkaasi bil ilaa iyo 40 cisho meeshii lagu gaadho markuu dagaalkaasi socdo, haddaan Addis Ababa laysku waraysanin, ka dusheed dadkay dhegaysanayo wax ii saara. Ka dusheed hadda waa ka dusheed. Ka dusheed wax ii saaraan kuuri.
Waan gartay.
Casmaraan qabsanaynaada fiiri, waxaan qabsanaynaa Casab baan qabsanaynaa tekada iyo Jabuuti iyo intan, maxaan ku dhaha, Lughayi, Zaylac iyo intan baan ku darsanaynaa galbeedka bahalkii aan ku darsanaynaa. Hadday isu bedeli weydo iqariya ee arkaybaa yaa jir jirtee, ka dushaadan waxay saar.
Waan gartay.
Sababtoo ah laba qodob baan ana cuskanaya. Labada qodob horta, gardarrada Ilaahay raalli kama ah. Iyo in laysgumaystiyo iyo munaafaqada Ilaahay raalli kama ah.
Waan gartay.
Ilaahay baana dee koonkan maamula.
Ha ha.
Etoobiya gardarray ku socotaa.
Gardarray.
Soomaalidii bay maanta kala geysay. Waad arkaysa safiirkii, maxaan ku dhaha, Deedi miyuu ah, Deedi Sulaymaan. Xasan Sheekh waxa u dhiman intuu ul u qaato inuu garaaca unbaa u dhiman. Iyo nimankii dowladda ahaa, nimankii Villa Soomaaliya fadhiyey, wuxuu ku haya ninkaasi inuu intuu ul u qaato oo Villa Soomaaliya ugu soo dhexgalo uu garaaco.
Waan gartay.
Ya hadda inuu garaaco amar iska daayo, inuu garaaco Unbaa u hadhay.
Ubaa u hadhay.
Waa wiil hoog wey. Waa wiil hoog.
Waan gartay.
Wax allaal wixii wax iska celin waayo odil ha la garaaco. Xasan inuu garaaco weliba ficnaan lahaa safiirku. Inuu garaaco yaan aad u jeclaan lahaa Xasan iyo qolada meesha Villa Soomaaliya dhex fadhida iyo Mahad iyo hebelkaagan, maxaan ku dhahay, magaciisa iyo qashinka meesha ah, inuu garaaco ficnaan lahay.
Yaa fiicnaan lahaa. Waan gartay.
Marka Eritreyaanku waa niman doonay, Etoobiya horta hal bay doonaysaa, inay waxna qabsato, khasaaraheedana yaraysay doonaysaa, meeshana ayna ku dhimanin. Fiiri, Etoobiya maxay doonaysaa?
Khasaaradeeda yaraysa.
Inay khasaaraheeda yarayso oo ayna dhimanin bay Etoobiya horta doonaysaa.
Waan gartay.
Inayna dhimanin bay doonaysaa. Ciidankoodu inayna dhimanin bay doonaysaa. Oo Etoobiya ciidankeedu wuxuu doonayaa iyagoon dhimanin in ay wax qabsadaan, inay barwaaqadan iyo Abiyo uu sheegay inay cunaan bay doonayaan.
Waan gartay.
Laakiin Eritreyaanku sidaa ma aha. Eritreyaanku sidaa ma aha. Gabadha Eritreyaanka wiilka iska daayo inuu dhinto wuu macsalaamaynayaa heerkoodii.
Ay u saxiixayaan.
Wuu saxiixayaa.
Waan gartay.
Waxa weeyaan wuxuu leeyahay haddii aan dhinto dalkii iyo dadkii iyo diintii baan u dhintaye, ogaada oo waxa weeyaan ciyaalkii iyo wiilashii iyo dowlad wuu soo dardaarmayba.
Dowladda ayuu usoo dardaarmay.
Yuu soo dardaarmay, heerkiisa iyo familkiisa uu dardaarmay. Laakiin Etoobiyaanku ma dardaarmahayaan.
Iska yaacayaan.
Nin walba wuxuu leeyahay naagtaydii iyo canjeeradaydii. Ya.
Aan soo laabanaa sug.
Canjeeradii iyo naagtaydi haddaan ka dhinto ana maxaa Etoobiya ka galay buu leeyahay. Horta dad nooca ma dagaalami karaan. Etoobiya waa run ciidan fara badan bay haysataa, kuwii cirka haysataa, kuwa dowlado fara badan oo caawinaya haysataa. Dhanka kale Eritrea maxay haysataa? Dad dagaalamay haysataa oo u dagaalamaya.
Fighters.
Oo fighters haysataa.
Haye.
Oo birta ma cuntaa.
Haye.
Kow, TPLF oo 1 milyan oo ciidan haysatay bay haysataa.
Waa gartay.
Faano oo loo maarala'yahay bay haysataa. Wadcigii guud ee dalka Etoobiya oo waagii hore markii lala dagaalamayay nimanka Tigreega, maca anigan kula hadlaya waxaan taageersanaa Abiyaa taageersanaa.
Haye.
Waayo Tigreegu waxay dhigeen baa la ogaa.
Waan gartay.
Waxaan ku haynay Abiyow horey soco, guul baan ku haynay. Waayo 27 sanay Soomaali iyo kuwii Soomaali Galbeed iyo wax allaale wixii halka joogay cadaabeen. Wax allaale wixii jaajuus ahaa iyo munaafiqiin bay nagu soo saareen.
Waan gartay.
Iyo hooyadii dile iyo iimaanka lagaqaad iyo naargale bay iyay maxaan ku dhahay kor u soo qaadeen.
Haye.
Wax allaale wixii akhlaaq lahaa ee diin lahaa ee qumanaa ee islaam ahaa ee Soomaali dhab ahaana cagta hoosteeday geliyeen.
Waan gartay.
Marka dagaalka waaga noocaasa, salaad walba markaan tukan Ilaahay Tigreega jabi baan ku haynay.
Waan gartay.
Laakiin maanta wadciga guud ee Etoobiya marka la qiimeeyo qowmiyadaha, macaa Soomaali ku daro, Abiye cid taageeraysa ma jiro, adeerow.
Haye. Maanta.
Haa.
Haye.
Sababtoo ah gardarru ku socdaa.
Waan gartay.
Dal uusan lahayn buu ku socdaa. Hadda fiiri, 8,000 baa 8,000 oo shaqaale ay qaadanaysaa baa la warshada Goday laga dhisay. Soomaalida waxba kama laha.
Waan gartay.
Taas way iman doontaaye oo dad baa laga yaabaa midda iman doonta seed ku ogaatay inay dadka qaarkood ku dhahaan.
Haye.
Waxaan u sheegayaa middan hadda jeexdin, hadda jeexdin. Hadda waa jeexdin. Meesha maxaan ku dhahay dhoobooyin dusheeda. Meeshaa jeexdin. Haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, waxaa ka shaqaysa 7,000 baa ka shaqaysa.
Haye.
7,000.
50 qof aa Soomaaliya la yidhi.
Ya.
50 qof aa Soomaaliya la yidhi.
7,000 oo Itoobiyana ka shaqaysa. Waxaa ka shaqeeya 50 qof oo Soomaaliya ka shaqaysa.
Soomaaliya. Wala Soomaali waa dad isku jirjira waaye oo
Oo reer Shilaabi iyo reer Dhoboweyna.
Haye.
Qoraxidaa kale xataa waxba kagama jiraan.
Haye.
Reer Shilaabi iyo reer Dhoboweyna.
Haye.
Cadaaladda Etoobiya soo wada marka maxay tahay?
Waan gartay.
Cadaaladda Etoobiya laga sugi maxay tahay? Ilaah adba waan ku weydiiyey.
Waan gartay.
Cadaaladda Etoobiya ma taalo.
Waan gartay.
Marka kolba waa ninkii xoog la xabagta goosto. Aniga waxaan aaminsanahay nin Ruusha oo maalin wax laga weydiiyey Etoobiya dagaalkan ayaa ka faallooday. Wuxuu yidhi Etoobiya haddii dagaalkan qaado oo Etoobiya dagaalkan qaado, jasiirado fara badan bay u kala go'i doontaa buuri Etoobiya.
Jasiirada badan.
Waxay u kala go'i doontaa buuri wadamo yar yara ayay u kala go'i doontaa.
Waan gartay.
Soomaalidu, Soomaali Galbeed waddan yar bay noqon doontaa. Birshaanguulku waddan yar buu noqon doonaa. Oromadu waddan yar bay noqon doontaa.
Waan gartay.
Canfartan afka guduna lagu hadhudhuuban waddan yar bay noqon doonaa. Tigreegan maxaan ku dhahay canjeera cunka badan waxay noqon doonaan waddan yar. Nimankan maxaan ku dhahay qaaqaawanay Amxaarada ah ee haddii Eebbahay kuusoo mogola iyaga iyo kaniisadooda waddan yar bay noqon doonaan.
Waan gartay.
Gambeeluhu waddan yar buu noqon doonaa.
Haye.
Horta aniga saasaan aaminsanahay. Riyadan Oromadu ay wadatay Etoobiya ee ah Casmarana waan kusoo darsanaynaa, shidaalkiina waan ku darsanaynaa, wax walba kulihii. Waxaa la yidhi Carabtu waxay dhahaan mataqaanaa, man dalaba alkullu faata alkullu bay dhahaan.
Waan gartay.
Haddaad wax walba fiiri, haddaad naagtii socotay qurux badan ba haddaad dhahda anaa kule.
Haye.
Fiiri wax allaal wixii hanta sida xataa Xasan Sheekh oo kale haddaad dhahdo wax walbaba anaa futada ka dhigi.
Haye.
Wax allaal wixii dowladdii hore ka tagtay ama safaarad ha noqoto ama dhul ha noqoto iisoo buuciya haddaad dhahdo, dee faatal kulli waa lagaa soo celin, adiguna si xun baad u dhimani.
Waan gartay.
Intii lagaa soo celiyo ayaad si xun u dhimani. Ilaa Ilaahay baa ku arkayba mogta.
Haye.
Waxa kuu qarsoon waa munaafaqad, waa dhul iibin, waa ummadda Soomaaliyeed kala dhantaasho, waa dalkii ooda difaacaynin, waa iimaanka laga qaad baad noqotay.
Haye.
Marka waa inuu Ilaahay kaa daadiyo wey.
Waan gartay.
Waa inuu Ilaahay kaa daadiyo si dhib yar weliba lagaaga daadiyo wey.
Haye.
Ma garatay? Marka aniga waxaan ka wadaa horta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaan mideeyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Oo Etoobiyadan soo socota ee iyo Oromadan dhulbalaarsiga wada iska celiya dee.
Haye.
Eritreyaankuna Eritreyaankuna dee dalkooda iyagaa difaacan, cidna uma difaacayso.
Haye.
Waa niman isku filan, anu saan aaminsanahay.
Waan gartay.
Marka dagaalkaasi dadkuna qof walbana commentiga xor buu u yahay oo fikirkiisu kusoo dhiiban karaa. Laakiin barnaamijkan xalay uu sheegay Dr. Abiy Axmed ee ah khalad bay ku baxday deegaanadaas ama Eritrea waa dal Etoobiya ka mid ah, mar Geeska Afrika Soomaaliya wuu gilgilani.
Geeska
Hadduu gilgishana isbeddel baa soo socda. Isbeddelkaasi Isbeddelkaasi Soomaali wuu saamayn doonaa.
Xasan isma diyaarin. Haye.
Ninkii ka faa'iidaysan lahaa isbeddelkaasi dalkana isu keeni lahaa, dadkana isu keeni lahaa, xadadkiisa iyo xuduudiisa xidhan lahaa ee maamul goboleedyada la heshiin lahaa ee qorshaha waxayn lahaana dhadhamuu ku mashquulsan yahay.
Dhadhamay urursi.
Waa dhadhama iyo tabcashu ku mashquulsan yahay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Marka anu reer koonfureedka waxaan dhihi lahaa baryahan reer koonfureedkaan dhahaye, ninkan taa u talisaan ama nin quman meesha keena ama ummadda dhaafiya ruuxan.
Waan gartay.
Ruuxan Si uun dhaha. Marka barnaamijka sii share gareeya, intaana gaadhsiiya, meel fogna gaadhsiiya, like, subscribe-tana ha ka iloobin. Intaanu dib u kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.